Turkiga ayaa lagu waramayaa in diyaarada dagaal uu siinayo Soomaaliya, iyadoo la ogson yahay in xilligan Soomaaliya ay xadgudub dhinaca hawada ah ay kala kulmayso dowladda aynu dariska nahay ee Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa ugu deeqi doonta 18 diyaaradood oo military dowladda Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan warar aan si dhab ah weli loo xaqiijin ee islamarkaana ila kala gedisan kasoo baxaya. Diyaaraduhu waxa ay ka koobnaan doonaan toddoba diyaaradood oo ah nooca dagaalka ee loo yaqaano T-50 TX, diyaaradaha dagaalka ee markaasi ugu dhimashada badan, saddex nooc oo gaadiidka militariga ah, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano Airbus, iyo sideed helicopter oo markaasi leh awood ay ku qaadaan gantaalada ridada dhaadheer. Turkigu waxa uu kaloo uu deymin doonaa Soomaaliya shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo markaasi kuwii ugu dambeeyey ah oo gaaraya 2 bilyan oo dollar oo la bixin doono marka ay Soomaaliya degto ama ay nabad noqoto. Ciidamada badda ee loo tababaray Soomaaliya ayaa loo dhammaystiray tababarkooda, waxaana ay sugayaan howlgalkooda oo ay ka harsan tahay wax kooban. Saaxiibada Soomaaliya sida Eritrea waxa ay horey u bartilmaameysadeen ciidamada badda, gaar ahaan kuwa loo tababaray la tacaalidda burcadbadeeda iyo gardarrada kale ee markaasi dhinaca biyaha Soomaaliya ka socda. Waxaan dhisnay safaaradda ugu weyn Turkiga ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale dhisnay isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Muqdisho oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn Bariga Africa. Isbitaal haween iyo dhalasho oo leh in ka badan 1000 sariirood ayaan dhowaan furi doonaa. Waxaan siinaynaa deeq waxbarasho oo ka badan 1000 arday oo Soomaali ah. Waxaan taageeraynaa hanaanka dib u dhiska ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay furitaankii madasha iskaashiga heerka lixaad ee Turkiga oo ka dhacday magaalada Istanbul bishii February 2000 iyo waa sanadkan. Intii lagu guda jiray shirkii ganacsiga ee dhammaadkii Febraayo 22-keedii, heshiis iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi ayaa sidoo kale lagu kala sixday Turkiga iyo Soomaaliya oo ay qalinka labada dhinac ku duugeen. Maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu gaaray ilaa iyo 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Tiradan waa in markaasi la aqbalaa oo bilow ah hanaanka guud ee markaasi uu Turkiga ku maalgashanayo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, ninka la yidhaahdo Lutfi Elvan, ayaa sheegay in madasha ganacsiga ay qabteen guddiga xiriirka dhaqaalaha dibadda ee Turkiga uu markaasi ka dhacay Istanbul 22-kii ee February. Isagoo oo ka duulaya awoodda weyn ee dalkan uu leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu sii laba jibaari doono taageerada uu siiyo Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay diyaaradahan hesho, waxay noqon doontaa in ay markaasi iska difaacdo cadowga kusoo gardaroonaya mar kasta hawadeeda iyo baddeeda, waxaana Turkigu uu ka mid yahay dalalka sida buuxda Soomaaliya u caawiya dhinac kasta oo ay markaasi Soomaaliya caawinaad uga baahan tahay.